Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeennii Xog Waran iyo maanta waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaad aan idigu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, ciidanka Gamaad Dawsta Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19, maamulka gobolka Banaadir oo kulan deg deg ah ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho, dowladda federaalk Soomaaliya oo ku eedeysay maamulka Taiwan inay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, madaxweynaha dalka Maali oo iscasilay, iyo maxkamad lasoo taagay nin loo haysto dilkii Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeenna Xog Warni maanta intaan ku guda jirno aad ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa weli ka socda shirar gaargaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo ay kulankaasi ka maqan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kasoo horjeestay howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay in haddii heshiis la gaarayo aysan dalku lahayn xukuumad fulisay, islamarkaana aysan Dhuusamareeb tegayn ilaa inta lasoo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa habeeno ka hor shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb 3 uu furay, isagoo ugu baaqay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Wararka aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tegayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, si madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu shirka Dhuusamareeb 3 kasoo qayb galo. Shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah waxa ay qabaan in aysan kasoo bixi doonin natiijo bedeli karta xaalada siyaasadeed ee dalka xilli dalku ku jiro waqti kala guura. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab loo yaqaano, ayaa waxay howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaanka Kandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay burburiyeen koobo ay Al-Shabaab ah ku farsameynayeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi intii ay ku jireen ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku guda jiray diyaarinta waxyaabaha qarxa si ay weerar uga fuliyaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gamaantuusta Danab oo howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanka Kandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku burburiyeen koobo qaraxyo lagu farsameynayay, iyagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, ayuu yiri sarkaal ka tirsanaa ciidanka Danab. Deegaanka Kandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku yaala wadada dhinaca xeebta ee u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Marka ayaa waxa ay ka mid yahay deegaanada ay inta badan ciidamada dowladdu ay tagaan haddana ay kasoo laabtaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 22 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa ku dhowaad 2396 qof. Marwo Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxay caddaysay in la diiwaan geliyey sideed xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Puntland iyo Jubbaland, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 3265 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro ay ka dhacayeen. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasiga guud ee amniga caasimadda, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa waxa uu sheegay in kulankooda looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho.
ayagoona isla qaatay in howlgallo baaritaan joogta ah laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka lagu dhex wato caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga codsaday inay sii labajibaaraan wada shaqeynta laamaha ammaanka si looga hortago falalka amni darro ee Al-Shabaab ay ka geysanayaan caasimadda Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay weeraro iyo qaraxyo ay waxyeelo kasoo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dad shacab ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka Taiwan inuu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya kadib markii ay safaarad ka furatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka Taiwan ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay u taagan tahay sidii ay u ilaalin lahayd dowladeeda, midnimadeeda, dadkeeda iyo sharafteeda. Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ixtiraam mabaadi'da awoodda dowlad goboleedyada iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyinka lagama maarmaanka ah qaanuunka caalamiga ah si loo ilaaliyo midnimada, qarannimada, wadajirka iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday Taiwan inay joojiso howlaheeda marihabaabinta ah ee qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka wado. Weli xog warba nagala socotaanay. Wararkeena kalena waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Maaliya ayaa xalay saqdi dhexe ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib markii uu kala diray baarlamaanka, saacado kadib markii ay ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi ay xireen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha oo xirnaa marada afka lagu daboolo, daal badanna uu ka muuqdo, ayaa iscasilaadiisa ku dhawaaqay khudbad gaaban oo uu ka jeediyey telefishinka qaranka isagoo jooga xero militari oo ku taala deegaanka Keti oo 15 kilomitir u jirta magaala madaxda dalkaasi. Kacdoonka isla xerada Keti ka dhacay sanadkii 2012-kii ayaa wuxuu siibtay afgembi ay militariga ku rideen madaxweynihii hore ee Maali. Faransiiska oo gumaystay Maali iyo dalal kale oo xiriir dhow la leh ayaa ka cabsi qaba in afgembi lagu sameeyo Keita ay uga sii dari karto colaadda hadda ka oogan dalka Maali. Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaareeyeen xarigga ay militariga ay u geysteen madaxda dowladda Maali, iyagoo amray in si degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo madaxweynaha Maali iyo ra-iisul wasaarihiisa. Ugu dambeynna, maxkamadda Qaramada Midoobay ee gacanta ku hayso ayaa xukun ku riday nin ka tirsanaa maleeshiyaadka Xisbullah kadib markii lagu helay inuu ku lug lahaa dil loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Garsoorayaasha dacwadda qaadayay oo ku sugan Netherland waxa ay sheegeen in Salem Ayaash inuu door muhiim ah ku lahaa maqaraxii Masar Xariiri lagu dilay sanadkii 2005-tii. Ayaash oo ah ninka ay maxkamadda xukunka dambiilanimo ku riday iyo xubno kale oo dacwadda kula jira muddo 6 sana ah, waxa ay dacwadooda socotay iyaga oo maqan. Dilka xilligaasi loo geystay siyaasiga muslimiinta Sunniga kasoo jeeda ee caanka ahaa ee Masar Xariiri waxa ay dalka Lubnaan ka abuurtay xiisad siyaasadeed oo aada u weyn. Ha yeeshee, Xisbullah waxay marar badan ku gacan saydhay in dilka Xiriiri ay wax lug ah ay ku lahayd. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.